8 askari oo ka mid ah ciidamada Kenya ayaa si xun loogu dhaawacay kadib markii gaari ay wateen ee kooxda Al-Shabaab ay qarax la beegsadeen. Weerarkan ayaa ka dhacay deegaanka Qorof Haraar oo ka tirsan degmada Wajeer una dhow xadka Kenya iyo Soomaaliya. Dhacdadan ayaa kusoo beegantay xilli ay ciidamada Kenya ay wadeen roondo amni oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqyada ay wadaan kooxda Al-Shabaab. Gaariga qaraxa lala eegtay ayaa gebi ahaanba burburay. Askartii dhaawacantay ayaa si deg deg ah loogu daadgureeyay cisbitaal ku dhowaa si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Laamaha ammaanka Kenya ayaa xoojiyey howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo kor u qaadista xasiloonida gobolka. Si kastaba ha ahaatee ee weerarada joogtada ah ayaa muujinaya caqabada joogtada ah ee sugidda amniga xuduudka. Maalmahan dambe waxaa sii kordhayay weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan deegaanada dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya iyo deegaanada kale ee ismaamulada Soomaalida. Kenya waxa ay sheegtay in wax badan ay ka qaban doonto weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan ismaamulada Waqooyi Bari, balse waa ay kasii dareysaa xaaladda deegaanadaasi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.